Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka kala tirsan gobollada Sool iyo Buuhoodle. Waxaana wafdigu sii mareen saaka subaxnimadii hore deegaanka Dhawansaar iyo sidoo kale deegaanka Balleharac, iyagoona ugu dambayntii gaaray degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Waxaana halkaasi wafdiga si maqaam sare ah ugu qaabilay shacabweynaha degmada Widhwidh, iyagoona kaga hor yimi hilaadii meel 5 kilomitir u jirta degmadaasi. Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Widhwidh ayaa wafdiga wasiirka uga xog warramay xaaladda guud ee degmada Widhwidh.
Ku soo dhowow, waa magaaladaadii. Waxaa la wasiirkii koowaad ee Somaliland ka yimaada ee aan soo dhoweeyo waa kow. Waa degmada ciidankeedu iyo amnigeedu isku filan ee joogta wey. Waa degmada arrimaha bulshada u diyaarsan inay qabsato.
Qiimo leh oo aan kala hadh lahayn oo kal iyo laaba oo niyo fiican baanu ku soo dhowaynaynaa waftidaa. Waxaannu rajaynaynaa inaad qaban doonto, biyo noo keeni doonto oo riiga noo qodi doonto. Annagu rajo wacan baanu markii lagu doortay halkaa lagu doortay kaa qabnay, waannu rajaynaynaa.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa deegaanka Widhwidh oo ah deegaankiisii. Wasiir, deegaankaaga ku soo dhawow. Marka hore codsiga ugu horreysa ee deegaankan ama ay kugu soo dhaweynayaan, deegaankan kugu soo dhaweynayaan, waxaa weeye inaad horta marka u horreysa riig oo baahida noogu ballaaran ay tahay riig inaad magaranaysaa barnaamijkaasi aad nagala qawl qaadato.
Iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii milguhu ku dheehnaa iyo sharaftii iyo karaamada aad nagu soo dhoweyseen wafdigayaga ballaadhan ee maraya meesha, ka xukuumad ahaan iyo ka odayaal ahaanba. Uma iman Widhwidh anigu in laygu soo dhoweeyo, in laygu sawirana umaan iman. Hadalka ay odayaashu ii sheegeenna xusuus buu igu reebay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaanu wax qaybinaynay hortiisa ayaa biyaha wixii awooda aanu ku qaybinnay, oo weliba madaxweynuhu uu u sii halaahalayay hawdka deegaanka. Ilaa iyo hadda waxaan hawdkaa u hayna saddex ceel ayaa jira wax gacanta ku jira maanta. Ceel waxaan qorshuhu yahay in mid Widhwidh yimaado.
Dhinaca kale waxaa wafdigani si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Goljanno ee gobolka Sool, iyagoona halkaasi ay ku qaabileen wafdiga wasiirka shacabweynaha deegaankaasi Goljanno.
Ee heer walba le ee bulshada noocyadeeda badan isugu jirta ayaanu halkan ugu soo dhaweynanaa. Waa wasiirkii koowaad ee intuu carro Dhulbaanta u soo kaco ugu horraysiiyey deegaanka Yaxye. Isagana taariikh gaara baa noo qoray, isagana taariikhda qori doonta haddaanu nahay beesha tan oo ah beesha maanta kalsooni ku qabta xukuumadda jirta inay iyadu dhagaheeda iyo hoggaankeeda qabato.
Wasiirka biyaha, beryaha iyo horumarinta baanu mahad celinaynaa iyo wafdada ballaadhan uu hoggaaminayey. Waa maalintii koowaad ee wasiirku noo yimaado. Waxaan filayaa dee madaxdii kalena waa ka dambaysa, iyana waa noo iman doontaa, madaxweynuhuna waa noo iman doonaa. Intaba soo dhoweyn baanu leenahay.
Waan soo dhowaynaynaa wasiirka iyo wafdigiisa ballaadhan, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaadna tusteen milgo iyo sharaf iyo qiimayn iyo u heelanaan iyo sida aad dowladda Somaliland u soo dhowaynaysaan. Ma aha oo keliya inaad Saleebaan soo dhowaynaysaan. Saleebaan haddaan ahay shakhsi caadiya oo shakhsiyada ka mida baan ahay, laakiin marka aan wasiirka wasaaradda biyaha ahay, waxa weeye xukuumaddii iyo mas-uuliyaddii iyo madaxweynihii iyo golihii wasiirrada sharaftoodii baad igu soo dhowayseen. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin soo dhoweey. Waxaan qirayaa anigoo jooga halkan inay ka muuqato inaad Somaliland si buuxda u taageersan tihiin calankeeda iyo ciiddeeda. Xaqiin codsigiinnaa biyaha ka wasiir ahaan waxaan ballan qaadayaa awoodi meelay i dhigtaba inaan maanta hortiinna ka ballan qaado Inaan waxa ugu horreeya ee fursada ee wasaaradda soo gala ee biyaha ah inay Goljanno yimaadaan.
Safarkan wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu ku gaadhay deegaano badan oo ka kala tirsan gobollada Sool iyo Buuhoodle ayaa ujeedkiisu yahay u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidoo kale sidii uu wax uga qaban lahaa baahiyaha dhinaca biyaha ee ka taagan wakhtigani deegaanadaasi. Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascanood.